رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxa weeye shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay shaqadii lasoo qabtay labadii wiig oo lasoo dhaafay, oo aan ahayn howlgal hal mar la qabto ee shaqada caadiga ah ee ciidanka booliiska. Waxay ila tahay waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaallaayo. Waxaa hadda halkan aad ku aragtaan waa ragga odayaasha oo siyaalaha kala duwan ugu eedaysnaa, qaybaha moobeelka, kuwo kale oo tuugo caadiya ah, kuwa ma garanaysaaye qaar shalay aan keenay oo daraagis baa ku jiray, ma garanayo haddeer igama muuqdaan. Waxa weeye dadkan iyo dad kaloo la hayo hadda aan gudbinay iyo kuwo kaloo hadda weli magaalada ku harsan, waxaa naga go'an inaanu ka qabanno dadka. Dadka hadda waxaan bulshada ka codsannay in dadka ragga lala shaqeeyo boliiska, ciidamada boliiska lala shaqeeyo, oo wixii daalina lasoo sheego oo wixii tuugaa lasoo sheego. Ma dhicin arrintaasi. Waxaa hadda wada shaqayn dhow u samaynay dowladda hoose laamaheeda kala duwan, ciidamada boliiska, sirdoonka iyo ma garanaysaa nabad sugidda. Si dhow baa loo wada shaqaynaya. Waxaan u sheegayaa reer Garowga daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daalina inaan laga oggolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageeyada dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaanu geyn doonno. Ninkii sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo, isagoo dembi la'aan oo halkaa ka baxaya. Ninkii sharcigu wax ku helana sharcigaa la geynaya, wax ka sokeeya inaanan cidna u hayn. Waxaan ka warsamaynaynaa reer Garowe waxay noqdeen nin dacwoonaya iyo nin daba jooga. Nin dacwoonaya markii islaantiisii iyo hooyadii iyo gabadhiisii toori lagala daalo oo qalabka laga furto, saldhigga ku soo rooraya iyo meesha amniga, iyo mid daba jooga goortii lasoo qabtay kii daalinka ah oo lasoo dacweeyey oo dadka dhibay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal, ciddii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga ay loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen. Waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii lasoo qabto la imaanayo laleeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan, inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin. Taasaan u aqoonsanayna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanan cidna ku joorfalin oo qofna wuxuusan qabay saarin, oo tilmaan qaladku haddii shaqa socoto waxaa la qabanayaa qof markaas aan kiis lahayn iyo qof kiis leh. Waa kala saaraynaa, waa saxaynaa. Kii aan kiis lahayn isagoo nabadgelyo ah buu halkaa ka baxaya. Kii kiis leh laakiin adeer iyo aabbe iyo eedde iyo qof muxtarima iyo mid jago sare dowladda ka hayo oo yidhaahda aniga wejigayga maanta ku sii daa iyo, waxaan dadweynaha u sheegaynaa qof daalina qofna inaanan ku ictiraafi doonin, darajo kasta hawduu leeyahay. Laamaha dowladda kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya sharciga way sugan yihiin. Nin shaati dowladeed ku sii dayn kara wiilka anugu aan dhalayba Allaha ka dhigay, taliyaha qaybta gobolka Nugaal wiilkiisa haddii lagu soo qabto, waxaa laamaha dowladda ku amran yihiin inay qabtaan, sharcigana la hor keeno. Waxaan ku caddaanayaa haddaan idhahdo wiilkaygii meesha yaan sheelada la gelin ama anaa isaga u qabanayee inaan anigu soo dirsaday. Qofkii marka sidaasoo kale aan yeelin wuxuu ku caddaanayaa in au arrintaas isagu mas-uul ka yahay oo ilmaha soo dirsaday. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waad aragteen hadda qalabkii meesha dadka laga soo qaaday iyo qalabkii wax lagu furanayey. Waxa weeye annaga maanu soo tuman, dariiqyadana kama soo ururin, dadka meesha fadhiyaa laga ururshay. Waa dadka wixii lagu dhibaataynayey.
Qaar kaloo iyagoo la eryoonayo tuuray oo aan la helin oo ma garanaysaa meelo badan ku tuurayna waa ku jiraan. Waxa weeye marka arrintaasi waxaan uga digaynaa dadka inayn daalinkana qarsan, qareenna u noqon, oo qofka uga turaya in la xiro ama qofka sharciga la horgeeyo marka hore inuu xumaanta uga turo weyn oo waalidkaa ku taxalluqo oo dariiqa hagaagsan mariyo oo la tacaalo. Waa jiraan dad hadda waalidka keenay oo ama ribood ka keenay ama iyagu ruuxoodu keenay, waa ku jiraan dadkan. Qaar kaloo xidhanna waa ku jiraan, qaar hore aan u gudbinana waa ku jira, kuwa hadda aan raadinayno waalidadii ka cararay annaguna aan la raadinayna way jiraan. Laakiin dadku say u badan yihiin uma badna in ay ka hortagaan shaqaaqada iyo waxa dhaqanka xumaynaya iyo waxa ammaanka lidka ku ah oo haddana guriga jooga. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha nabadgelyada iyo wanaaggaa dadka deeqa. Dadka xumaantu ma deeqdo, in laysxadaa ma deeqdo, in qof daalina meel lagu hayo oo laga soo kamaraa ma deeqdo. Waxaan u soo jeedinaya dhinaca wanaagga in laga fiirsho, ciidamada lala shaqeeyo, ciddii aan ku habboonayn markaas shaqada ama waxqabadka dadweynuhu inay sheegaan oo aan cidna ugu qorin oo cidna ma garanaysa qaraabo ku xeelin, ciddii daalina inay sheegaan. Laakiin haddii arrintu cadiifadda ka weynaato, qabiil ka weynaado, oo inta wiilka waxada ama wax furta oo hadda waxyaalahaas yaryar inta u badan waalidku soo kaco. Subax dhaweed waxaa ii yimi saraakiil sasaraa qaybta iigu timi oo hadda aan anigu hebel iyo hebel odhanayn. Dad baa la socday waa yeeleh, dad waalidiinaa la socday, waa qirsan yihiin qofka ay doonayaan markaa inuu dembi leeyahay. Hadda qofku hadduu dembi leeyahay dembigiisa isagaa leh, annagu qaadan mayno, cid kalena saari mayno. Laakiin ma ogolin war dembi waa leeyahay noo sii daayey, arrintaa ma yeeli doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadkaanna waad arkayseen, xeraalihii guud baa meesha joogay, galalkoodii waa diyaar, sharcigaa la geynaya. Qof qof u xiraanayaa ma jiro. Waxa weeye dadku waxay isticmaalaan erayada ah taliyaha saldhiggaa haysta, taliya qeybeed baa haysta, taliyaha biliiskaa meesha ku haysta. Qofka sharcigaa haysanaya, qofna ma haysanayo. Markii ay maxkamaddu timaaddo, qofkii kiis yeesha kiiskiisa isagaa leh, kaan kiis yeelan isagoo aan cidina haysan buu halkaa ka baxaya. Noo inuu qof u xiraado waxa weeye qof macnaha aan hadda personal gaar ah annaga wax nooga galay. Qofka ciidamada amniga wax ka galaa waa qofka daalinka ah oo la raadinayo, ama dhacdooyin hore ha sameeyo ha la daba joogo, ama markaa kiisa lagu qabto. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan qofna dayn kiis qaba. Waxaanu ka ballan qaadaynaa dadka hortiisa, waxaanu ka ballan qaadaynaa Ilaahay, waxaanu ka ballan qaadaynaa ciddii shaqada nagu og. Qof daalina inaanaan dayn doonin, xilli kasta ha nagu gaarto, meel kasta ha maro, ma dayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkaygana intaasuu ku saabsan yahay. Wixii su'aalaha idi weydiin kara waa furan yihiin. Ninku dafowga ahi ama bashaas ha saaraa oo meesha laga raaco ha weydaysto, ama xaafadda ilinkeeda ha weydaystee, dadkan qalabkan aad arkaysid baa lagu shaqaysanay. Waxa weeye marka bajaaj iyo boosteejada bajaajka dhowr nin baa laga soo qabta. Iyada ruuxeeda marmarka haddii la doono gaadiidka dayacan bay ka mid tahay oo la isticmaalo oo loo isticmaalo qofka inta la kiraysto meelaha la istaago ama laga degto, ama kan wadaa ruuxiisa au gacansaar la leeyahay, iyagaba ka tirsan yahay hadduu rabo si dadban. Dadkaani marka hal meel taargada kuma aha, meel kasta oo wax laga dafo waa ku jiraan. Dadka haddeer halkan dhowr iyo 20 nin baa fadhiya, inkasta oo ayaan moobeello tuugay adugu ku wada eedaysan yihiin inta badani, laakiin qaar aan guryo u dhacay baa ku jira, sida ninkan oo kale, ninka halkaa fadhiyo gadaalo oo kale.
Ninkan oo isagu daraagis kale ku eedaysan aan mobeel qaadan, caddayntoodana waa arkaysayoo wixii halkaas toorey iyo madiil wixii dadka lagu furto weeye, dad dhaawacyada isbitaalka yaalla. Caddayn iyagaa ah, iyagoo lagu furanaya lagu qabtay. Kuwii lasoo furtay baa yaalla oobiga, kuwa lala doonayey oo markaa aan lala helin baa ku jira. Waa caddayn, waxaan caddayn lahayn ma jiro, meeshaan ma yaallin.
Waxa weeye saaka shirkan sharaa'id oo la isugu yimi waxaa keenay waa howlgalladii yaamaha kan magaalada laga waday oo u badnaa burcad mobil iyo kuwa guryaha jabsada. Magaaladii waxaa dhacday dadkii ka soo cararay bari baa magaalada soo galay. Kuwo horena waa soo baxeen oo awal cararay oo maqnaa oo magaalada galab ka baxay. Mar alaale markii taliyaha ciidanku uu baxay baa kuwa maqnaa soo galeen magaalada. Magaalada uu galay oo Boosaasana kuwa ka soo baxay baa soo galay Garawe. Markale muxuu ahaa? Muxyadiin buu ka soo cararay. Markaa kadib waxaanu samaynay howlgal ballaaran oo dadkaas lagu ururinayo. Saaka ilaa habeen hore ilaa ayaamaha kan 27 baa la qabtay oo maanta galkoodii waxooda diyaarsan yihiin, la rabaa in maxkamadda la geeyo haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaa laalaya wixii noocaas oo kale u shaqaysanaya, wixii la halmaalana kulli maxkamad baa la marinayaa. Waxa weeye Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo midba meeshii iyo Qardhaa lagu xidhaya. Kuwa xagga lagu qabsana xaggaa loo soo gudbinaya, waa la daba marinaya. Amar baa ka baxay oo amar taliyo ciidan buu ahaa, waana fulaya haddii Rabbi idan ka dhigo, insha Allah billahi tacaala. Dadkaa u jeedeenoo aasaaka halkaa ku arkaysaana 27-ka qof waxay isugu jiraan nin shan waa ragga firxadka ayoo ka yimi Boosaaso oo ka soo cararay ciidankii halkaa gala iyo Jenaraal Muxiidiin. Aa la qabanaya, iyaga waa loo celinaya, sid baa lagu haya, waa la celinaya, meeshooda la geenaya ka soo carareen. Kuwa ka kaloo la qabtay waa la geenaya xagga, wuxuu lagu qabtaa la soo xaraasaya. Intaa waxaa dheer dadkaa burcad moobilka waxaa dheer laba nin oo midna xashiish lagu qabtay, midna guri uu u dhacay. Waxa kale waxa weeye waa burcad moobil. Marka hadda waxaa bilaabanaysaa dabargoynta burcad moobilka. Maxkamadda waa la xisaabtamaynaa, maxkamadda waa la xisaabtamaynaa. Waxaanu leenahay dadkan jirida ah oo muslimkii ummaddii dhibay xukuma, oo maxkamadda racfaanku xukunka yay ka jebin, ha ugu sii dadho wuxuu ummadda dhibaya. Ayagana waxaa rabaa inay dan u noqoto, masaalaxa u noqoto, ay dadka ka mid noqdaanin. Qofku marka sharciga lagu qabto oo la xukumo oo la xiro, waxaa la rabaa dhaqankii ku jiray dhaqanka bedel uu la yimaado. Laakiin la dili mayo, aargudasho ma aha, si kale ma aha. Waxaa la rabaa inuu habdhaqankiisa isbedelaa la rabaa. Asagu wixii ku jiray inay sidiisii ka bedelaan ay arrintiisu noqotaa la doonaya. Marka waxaanu leenahay waalidiinta ordaya oo lacagta la ordaya oo hadalka la ordaya oo afmishaarada la ordaya, joojiyaan leenahay. Waxaa dan kugu ah, ilmahaagana dan u ah in la qabto oo islaamka iyo ummaddaba laga qabto, naftiisana laga qabto. Haddii kale qof buu dilaya ama asagaa la dilaya. Muxuu kuu soo wadaa marka? Marka asaga la dilo ama asagii cid dilo, dhibaataa kuu taalla. Laakiin inta ay badbaado loo jidho waxa weeye waa intaa hore in gacan bira lagu qabtaa loo baahan yahay. Waxaa laalay wixii la qabtana ninna ka yeeli mayno, asxaan ka samayn mayno, ninna kala hadli mayno. Sharcigaa la marinaya, sharcigaa la marinaya, insha Allahu billahi tacaala. Wax su'aala?